Laakiin annaga dulmiga xagga dumarka xaguu noogu bilowdaa? Inta aanan guursan aabbayaasha ayuu ka bilowdaa, aabbayaashiisa ugu bilowdaa. Gabdhaheenna maxaan ku samaynaa? Gudiinka soo ma aha oo nooca weliba ugu xun. Gudiinka generaal ahaan markaan usoo qaadno, culimmada fuqahada maxay ka qabaan? Yacni Imaam Shaafici keliya ayaa qabo dumarka in la gudo inay waajib tahay. A'immada kaleto dhan badankooda waxay qabaan maxay tahay wax lagu magacaabo, yani aniga markaan kutubta fiqiga fiiri kuma arkin ilaa halkaas baab mooyaane, wax lagu magacaabo makrama, karaameyn. Ma aha waajib, ma aha sunno, ma aha karaahiya, ma aha xaraam, makruuhun waa shantii ma aha, mid lixaadoo ka baxsan karaameyn ay u bixiyeen. Daliisha ay soo daliishanayaan marka maxay tahay? Labada daliil ugu adag ay soo daliishaan waa laba xadiis. Xadiiskuu soo wariyey Abu Daawuud Asijistaani baabkii ugu dambeeyey, laba baab maba ka dambeeyey kitaabkiisa, oo ah xadiis ay wada yaqaaneen culammada oo lagu magacaabo xadiis Ummu Catiya Ansaari. Umm Alcatiya, Ummu Catiya waxay ahayd qof dadka gudi jiray. Abu Daawuud wuxuu kasoo wariyey Maxamed ibn Xasaan, yani can Cabdilmalik ibn Camr ibn Cabdilmalik ibn Cumayr can Ummu Catiya. Inay xadiiska mutarib waa isagaa isgaraacay. Riwaayad waxay leedahay iyadaa dadka gudi jirtay, riwaayadna waxay leedahay islaan kalaa gudi jirtay. Wuxuu ii sheegay, muxuu ku yiri nabiga calayhi salaam iyadii? Wuxuu ku yiri: ashimi walaa tanhaki, carafsii laakiin ha wada jarin, fainahu andaru lilwajh, anwaru lilwajh, wejigeeda saas ayaa ugu qurux badan, wa ascadu wa axdaa lilbacl, ninkan taas ayaa ugu wanaagsan ninka guursan doona. Xadiiska marka maxaa ka fahmaysaa? Goyn ma aha qaybta sare, just waxaa la yidhi carafsii. Carafsiintii annaga marka maxaan samaynaa? Isaga dhan waa walaa tanhaki, ha jarin, nahyiisoo kuma soo aroorin. Darajadiisu muxuu yahay? Abu Daawuud Asijistaani laftirkiisa wuxuu yidhi xadiiskan waa daciif, sababtoo waxaa ku jira uu yidhi sanadkiisa Maxamed ibnu Saciid ibnu Xasaan, wa huwa rajulun majhuul, nin la yaqaana xataa ma aha, ninaan jirin loo aqoonina xadiiska ku jira magaciisa. Saa daraaddeed Abu Daawuud wuxuu yidhi waa daciif. Ibn Cadiy Aljurjaani wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Albayhaqi wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Cumar ibn Cabdilbar wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Culamo qaar waa arkay yidhahdeen ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir wuxuu ku yidhi waa saxiix. Talkhiis Alkhabiir anigu ii yeelaa, waana akhristay, marna ma dhihin Ibn Xajar xadiiskaas waa saxiix, been ayaa laga sheegay kuwa soo daliishanay taa. Imaam Ibn Lmundir wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Zayn Uddiin Alciraaqi wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Shawkani sidoo kale wuu daciifiyey. A'imada dhan way daciifiyeen xadiiska, macalkiisoo wariyey oo Abu Daawuud Asijistaani. Xadiiska labaad oo isagana ee riwaayado qaar ku yimid Axmed ibn Xambal iyo Bayhaqi iyo Ibn Cadiy iyo Ibn Almundir, oo ah nabigan calayh salaam inuu yidhi alkhitaan waajibun fi rijaal wa makrumatun fi nnisaa. Guditaanka raggana waa waajib in la gudo, dumarkan waxay u tahay makruma. Meesha ay kasoo qaateen waaye makruma in la karaameeyo. Kaama caddaynin gudinka inuu waajib yahay xagga dumarkii, waajib wuxuu ku yiri raggii. Saa daraaddeed Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Shaafici waxay arkaan ragga inay waajib tahay. Axmed ibn Xambal dumarka wuxuu arkaa inaysan waajib ahayn, laakiin Shaafici raggii dumarka wuxuu arkaa inay waajib tahay. Xadiiskaas marka yiri khitaanku waa waajib, afartiisa riwaayad marka aan fiiriyey riwaayad saxiixa ma jirto. Waa ogahay Sheekh Alalbani inuu saxiijiyo, ijtihaadkiisa weeyaan, laakiin riwaayadda soo wariyay Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albayhaqi waxaa ku jira Xajaaj ibnu Artaa, waa nin waxaa lagu yiri mudallis ah, xadiis hoos gelin jiray, lama qaadan jirin xadiiskiisii. Riwaayadda oo soo wariyey Ibn Lmundir waxaa ku jira Mandal ibnu Cali, rajulun daciif oo ahaa, lama qaadan jirin riwaayadiisa. Riwaayadda uu soo wariyey Ibnu Cadiy Aljurjaani sidoo kale waxaa ku jira riwaayadiisa Khaalid ibnu Camru Alqurashiy, daciifun jiddan ayuu ahaa, nin aad iyo aad daciif u ah. Marka labadaas xadiisba daciif ma aha, saxiix ma aha. Laakiin markaa usoo degtid annaga nidaamka Soomaalida aan samayno, sidaan cilmi ahaan u ognahay, qofta dumarka meesha ugu fiican ee ka raaxaysto waa qaybta ugu sarreyso oo 1 inch oo kale ah, oo dareemaha uu leeyahay kan raggoo la saddex jibaare oo kale ah. Culammada ay yidhahdaan Ilahi wuxuu ugu abuuray kaa inay ka raaxaysato. Waxaa ku xiga bushimaha yar, waxaa kusii xiga bushimaha sare waaweyn. Okay, Imaam Aljurjaani wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis majliskiisa marka aan fadhinay, loo baahan culammadana dadkan inay ka faa'iidaystaan. Culimmadii waxay isu ku kulmeen majliska Cumar ibn Cabdilcasiis, ajmacu, waxaa ijmaac lagu gaaray bushimaha sare waa qaybta ugu dambeysay haddii laga jaro khafta gabadha ah, waajib waxaa ku noqotay ciddii ka jartay inay diyadeeda kaamil bixiyaan. Waxay la mid tahay iyagoo dilay, way dileen. Maxaa dhacay? Raaxaday u diideen. Culammadana maxay taas u qaadan waayeen? Imaam Shaafici, xataa shaaficiyadeena ha fiiriyaan, ha ku laabtaan. Imaam Shaafici wuxuu qabaa khafta haddii laga jaro labada bushima sare, waajib inay ku tahay ciddii ka jartay diyadeeda inay bixiyaan, sababtaa raaxada ayuu u diiday. Shaafici markuu dhahay dumarka in la gudo waajib waaye, wuxuu ka wadaa tii ashimi, tii kor laga sheegaya, yacni qayb yar un ha ka qaado qaybta maaragta sare, laakiin bushimihii in la jaro culammadii jamhuurka waxay u arkeen inay tahay dil, khafki waa dishay, sababtoo raaxadii ayaa u diiday. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah diyadeeda inaad bixisid. Marka imise aaba ayaa dembi ka galeen gabdhahoodii? Aynoo qaarka dad qaar ilaa hadda North America, Yurub ku nool, carruurtooda inay u diraan Soomaaliya si loo soo gudo. Marka wax daliil sax looma haysto. Waxayna ku habboonaan lahayd dadkii inay ka tanaasulaan tacasubkii iyo cadaadkii dhaqankii, ay u tanaasulaan amarkii Ilaahay. Haddii arrinta ay noqoto arrin ciqaab ku saabsan, waa ogtihiin mowqifkii waxa kitaabka waa in laga helaa, kitaabku ma jiro. Xadiis casiiza in la helaa, laba qofood isla soo wariyeen, xadiis casiis iska dhaafay, xadiis aaxaad oo saxiix xataa ma jiro. Axaadiis daciif ah inaan ma aragtay ku dulmino gabdhaheennii, dumarkii lagu dulmiyo, oo haddana raggii guursaday iyagana haddana dulmiga qayb ay kasii qaataan. Just ninka ragga selfish inuu noqdo, dantiisa fiirsado. War adiga ma jeceshihid adigoon dhammaysan in lagaa kala gooyo, waay iyada ugu kala goynaysaa? Haddii ay taa dhacdayna, marka waxaa ku habboon aabbayaashii inay u hoydaan xaasaskoodii ay ka cudur daartaan waxaa khaladkaas ay ka gaar. Gudniinka aniga xagga gabdhaha waxaan ku talin lahaa, Ilaahay haddaan uga cabsanayo, totally in la joojiyo, in la joojiyo isagoo dhan. Hal xadiis saxiix kuma imaanin. Meesha wax laga jaraayana tan ugu saxiixsan kor yani cad yar weeyaan oo 1 inch oo kale ah, inta shabaq wada nerve ah oo Ilaah ugu talagalay inay ka raaxayso. Hal dhaawac haddaad gaarsiisid shabaqaas, dhaawacaad gaarsiisid, dareenkeedaa dhaawac gaarsiisay, wax saxiixna uma haysid. Marka xataa kii maamul qabto meeshu maamulaya ama qabiilkaaba qabiila noqdo, inuu ku taliyo inaan dadka la gudin. Dumarkii ku shaqaysanaysa ha ogaato xaaraam inay ku shaqaysanayso, qofta inay nolosha ku aasayso. Waa kasoo horjeeda aniga totally. Gudinka raggana sidiisaba xataa jamhuurka culamaa waxay qabaan inay sunno tahay, waajib inaysan ahayn.